Markay dhasho dhiigbaxaa kusoo kuda, meel laga daaweeye male, baabuuraa la saaraa, Xamaraa loo qaadaa. Xamar markii loo qaado bacaadkaasow la gelaa, igoo dhiigbaxayo tacbaan ahoo garaabitaa Xamar la geeyaa. 5000 oo dhiiga, 6000 oo dhiigahaa lagu shubaa, haddayba fakata waaye. Hadda kalena waaba isaaga dhimataa oo rafaaday u dhimahe.
Helista goobo caafimaad waxay ahmiyad u leedahay haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Warbaahinta qaranka ayaa u guurgashay baahiyaha gaarka ah ay qabaan shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo wajahaya baahiyo caafimaad oo aad u liita.
Xaamilo waaye, waa soco weysay, meelay ku dhacday baabuur waa la qaadi waaye. Dadka danaa haysa, daruufaanna haysa, caafimaadka aadow noogu liitaa degmada Raagaceelle. Caafimaad ay u baahan tahay oo degdega intii ku shaqala caafimaadka.
Haweenka ku nool tuulooyinka kale ah Bakajeex, Warkulan, Tuulosamey, Dabakaab, Boosmuluq, Karas Maxaa Cumar ayaa dhibaato la kulma xilliyada ay foolanayaan, iyadoo mararka qaarna ay haween u geeriyoodaan caafimaad darro, siday xaqiijinayaan qaar ka mid ah haweenka tuulooyinkan ku nool.
Alxamdulilah, Xawaalo Durbile waaye xarunta meesha ku taallo. Macnaha caafimaad darrana ay nagu haysay anakoo famil dhamo degmadiisa ay noo tahay Raagaceelle. Hooyooyinka oo umuli kara sanadkii adiga shan camal nooga dhiman karto, adiga 10 cunug camalna naqash inooga xirmo, ayakana ay nooga dhiman karaan. Naga dhaqaaqsan tahay meeshii oo wax noogula qaba lahay degmada Raagaceelle. Welina waxqabadkeeda iyadana markaa u tagno, macnaha qoftan way tagtay oo gudahay kusoo dhammaatay, wax kama qaban karnaa, lasii dhaqaajiyey uu yahay hamigeeda.
Tuuladan hay'ad caafimaada ka maqan oo dhanka umulisada ah, dhanka caafimaadka, dhanka umulisada ma haystaan. Wax badanaa la kulme in baawur laygu qaado ee umuliso aan u tago, xaafadeeda lay geeyo, ee wax ka qaba waayo, ee lasii qaadee wadanka loo qaado Biyocaddo, Xamar, Jowhar waa arke. Wax oo Ilaahay adiga muqaadirtiisa oo iyo caafimaadana waa arke. Alxamdulilah, marka caafimaad xumadaasaa ka jirta, qalab la'aantaas iyo caafimaad daradaasaa ka jirta meeshaan. Dhimasho waa jirtaa oo la qaaday dhex ee qofta ku naf weyse, wadar waaye, xatee hal maalin laba maalin wadar waaye, waa jirtaa. Dhanka ciyaalka ayakana ee caafimaad ma haystaan. Haddii ay xanuunsadaan meel kale u qaadnaa, tuulooyin kale, meel kale aa usii qaadnaa. Ay koo xanuunsan oo tacbaan ah ma haysan ayadana. Waa waxaas waa naga maqan yihiin qalabkaas. Cunug dadab ah waa soo mariye, cunug oo dabakeen ah waa soo mariye, cunug oo madaxa inta madaxiisa soo arkay aan xawhay kabacdi ay qofta tabar weysa waa soo martay. Wax badanaa kala kulmay.
Ma haysano isbitaal. Islaamanku markay fooshaan ama foosha ay ku raagto oo daruuri ay u dhali waayaan, Xamaraa loo qaadaa. Kirada baabuurka waa lacag dheer yahoo qofkii la arka markaas aysan awoodin. $400 baabuurka lagu kireeyaa. Qofkii la arkana maanta $400 meel ugama tunna. Marmar baabuurka waa nagula hallaawayaa bacaadka Warshiiq iyo Raagaceelle u dhexeeya ku hallaawaa baabuurta, taasoo kaliftay inay ilmaha dhintaan ama ay islaanta dhimato. Mar islaanta markay dhasho dhiigbaxaa kusoo kuda, meel laga daaweeye male, baabuuraa la saaraa, Xamaraa loo qaadaa. Xamar markii loo qaado bacaadkaasow la gelaa, igoo dhiigbaxayo tacbaan ahoo garaabitaa Xamar la geeyaa. 5000 oo dhiiga, 6000 oo dhiigahaa lagu shubaa, haddayba fakata waaye. Hadda kalena waaba isaaga dhimataa oo rafaaday u dhimahe. Qofka markay jiran tahay bukaanjiif ma qabno, baabuuraan kirayhaynaa, Xamaraan u qaadnaa. Qofka markay xataa ay jiro inta qabato, qofka meel lagu baaro oo shaybaaraho wax ku baarana ma qabno. Deg maana nahay, Muqdishona nooma dhowa, gaariyaan kiraynaa, 24 saac baabuuraan kiraynaa. Marka waa u baahannahay hay-adaha gargaarka, waxaan uga baahannahay caafimaadaan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay wax walbaan uga baahannahay. Caafimaadkaa noogu daran.
Waxaana haysta daruufo saa'ida. Daruufahana waxaa ka mida gargaarka oo degdega loo rabo oo caafimaadka. Dadka aad oo u liitaa, wuxuu u liitaa umusha. Dhibidiyay qaaday, umushiyay qaadi weysay, xaamilo waaye, waa soco weysay, meelay ku dhacday baabuur waa la qaadi waaye. Dadka danaa haysa, daruufaanna haysa, daruuftana waa daruuf oo ah gargaarka oo caafimaadka maahina sida kale say Ilaahay ka dhiga u taallaa, laakiin caafimaadka aadow noogu liitaa degmada Raagaceelle. Caafimaad ay u baahan tahay oo degdega intii ku shaqala caafimaadka. Saasaan idin leenahay intiinna oo wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa howl degdega aan ka rabnaa oon u baahannahay. Dadka waa dhibaatoon yahay iyo ciyaalka iyo dhidigowga saa'id waaye.
Dhiigbaxay u dhinteen.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanadan ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo tan Hirshabelle ka dalbaday inay u soo gurmadaan dadkan una fuudeeyaan siday goobo caafimaad heli lahaayeen, maadaama kumanaan shacab ah ay la dhibaatoonayaan caafimaad darro.
Waxaana ugu daran, haddii Ilaahay kuu roon yahay, islaamaha umusha ah oo dhiigbaxa u dhimahaaya, amba haddii Ilaahay kuu roon yahay caafimaad darrada kale u dhimahaya. Bishii saddex ama afar haweena oo hooyooyima ayaa u dhinta dhiigbaxaas, amba inta lala carar dhex ku dhimanaya. Meesha noogu dhow isbitaal waa Jowhar amba waa Xamar. Marka waxaan u baahannahay sanadkii bishii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddee yaraato waa saddex afar, haddii la isugu soo aruursho 70, 65 ilaa 70 ayaa dhiigbax u dhinta sanadkii intaan ognaa, waana ka sii badan kartaa. Marka waxaan maaragtay codsanaynaa in maaragtay gacantan degdegal nagula soo gaaro.
Haddan joogo qobol waxaa waaye dhigareesa ka dhimasho waa qobol daawo yar u dhimasho waayaan. Waxaan ku daaweynaa haddaan heer baadiyeyna nahay, kaabsool u soo qaad, qallajiyo u soo qaad, rafadiin u soo qaadaan leen. Maxaa kaloo beledka yaale ya tacsiira inta yaal, shaybaar la geeya male, meel takhtaro la geeya male. Alxamdulillah, shukr rumahan hee dhibaatadeera qoftii timaydaab arkayso ka sheekays ma rabto, laakiin intaa aragnay intaasa hadda ugu sii foolx.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, dowlad goboleedka Hirshabelle.